Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galmudug. Akhbaaraadka daawo doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kadib markii uu safar shaqo ku tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhalinyarada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay barnaamijka isku tashi oo ka socda caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyayaasha ciidamada Soomaaliya oo kulan uu la qaatay waxa uu ku amray inay warbixin dhammaystiran ka keenaan qaraxyadii Jumcadii lasoo dhaafay lagu weeraray magaalada Muqdisho. Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa ay u gudbiyeen cilmi baaris ay ka sameeyeen hanaanka horumarinta dhaqaalaha dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah waxaa maanta qaar ka mid ah dunida laga xusayaa 100 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu dhacay dagaalkii koowaad ee dunida. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada warka TV-ga oo kooban. U diyaar garooba warkaas oo fisan oo aan gordhoweeday aanba qaadano insha Allah.